Halkan waxaanu ku joognaa xubnihii guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Waddani dhici doona Oktoobar 30-keeda ilaa 31-keeda. Guddidan oo xubnaheeda inteedii badnayd ay joogaan, waxaanu halkan maanta ka soo jeedinaynaa go'aamadii u horreeyey ee guddidu ay gaadhay, ee guddida fulintuna ay u ansixisay. Halkan oo xidhiidhkeennu uu noqon doono mar walbo ay hawli ka soo korodho ama go'aan ka soo kordho, hawshu siday u socoto tilmaamaya, inaanu halkan idinka soo tabin doono oo aynu ka wada socon doono, si looga nasto in aan war la'aani ku dhicin xubnaha xusbiga ee meel walba jooga, qurbo iyo waddanka gudihiisaba, oo ay ula socdaan shirweynaha horumarkiisa, qabashadiisa horumarkeeda iyo sida uu u socdo, oo ay u kala war qaataan. Waxaan halkan ku soo dhoweyn doonaa, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddidan, xogeyaha guddida, Xogeye Maxamed Faarax, oo inoo akhriyi doona go'aanada aanu maanta halkan kusoo gaadhnay iyagoo tafaasiilaysan.
Sida aada la wada socoteen, guddoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu digreeto ku soo saaray guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani 31 Oktoobar. Magacaabis kadib, guddidu waxay si toos ah u guda gashay inay qabsato waajibaadkeeda ku cad xeer hoosaadka xisbiga iyo habraacyada, iyadoo wixii talooyin ah iyo isweydaarsi hoggaanka sare ee xisbiga. Waxay guddigu muddo ka yar isbuuc diyaarinaysay qorshaha hordhaca ah ee qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani, iyada oo xeerku waajibinayo in qorshaha qabanqaabada la horgeeyo guddiga fulinta ee xisbiga Wadani si loo ansixiyo. Ayaa maalintii Sabtida ahayd ee bishu ahayd 11-ka Sebtembar, kalfadhigii bilaha ahaa ee guddiga fulinta oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha xisbigu, waxa ay guddida qabanqaabada hor keeneen qorshahooda. Dood, falanqeyn iyo u codayn kadib, guddiga fulintu waxay ansixiyeen qodobadan soo socda. 1, in shirweynaha xisbiga Wadani ee 30-ka Oktoobar ilaa 31-ka Oktoobar lagu qabto caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. 2, in tirada guud ee ergada kasoo qeybgalaysa shirka laga dhigo 900 oo ergey. 3, in marti sharafta shirku ay soo go'aamiyaan hoggaanka sare ee xisbiga marka ay wada tashadaan guddiga qabanqaabada. In wixii dambe ee xeerku jideynayo ee ansixinta u baahan lagu soo celiyo guddiga fulinta. Sidaa awgeed, waxaanu halkan ka bayaaminaynaa in si toos ah loo geli doono diyaarintii shirweynaha, iyadoo wixii qorsho ee kolba soo baxa aanu la wadaagi doono xisbiweynaha meel kastuu jooga adduunka.